Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Waxaan malaya anigu maadaama aynu dhaqankii iyo hiddii u dabaaldegayno, afkeena hooy baan ku hadlaya. Ugu horeyn, bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, agaasimaha guud, madaxda kale, safiirada, qoraayaasha, halwadeennada kale, of course Dr. Jaamac oo iyo tiimkiisii oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayo uguna hambalyeynayo qabanqaabada iyo iskudubaridka ay soo habeeyeen, isku soo rubideen maanta inaynu joogno International Book Fairkii aynu kaga qayb gelino halka kan, iyo dhammaan qorayaasha kale ee ka soo qayb galay halkan iyaguna aynu ka faa'iidaysan doonno asbuuc aynu ku jirno. Waxaan leenahay marka ugu horeysa aanu saacbino Jaamac iyo tiimkiisa, saacabnu kusoo dhaweyna insha Allah. Runtii waa dhaqan ayaynu ka hadlaynaa, xaruntii dhaqanka ee Hargeysa ayaynu joognaa. Dhaqanka iyo afku waa wada socdaan. Haddii dhaqankaaga meel kastaad la tegtid, afkii baa daba socda, ma kala hadhayaan mana kala maarmaan. Rag badanoo halka waxaa jooga khibrada iyo experts ku ah in sida loo laysu waafajiyo dhaqankeena iyo afkeena ay wada wadaagayaan. Sidaa awgeed waxaan aad iyo aad uga rajo weynahay in aynu aad uga faa'iidaysan doonno asbuucan doodaha kala duwan iyo cilmi baadhisada lagu soo bandhigay halka kan, oo runtii xalay maraan daawanayay qaybo ka mid ah oo hordhac ahaa aad ii soo jiitay, oo ay ka mid ahayd waxa aynu tiigsanayno 2050-ga halkaynu doognaynu gaadhno, oo magaalo kastii ama gobol kasta ama xaarud kasta ay doonayso meesha ay inay tiigsanno waqtigaa aynu ka 2050-ka. Waxa weeyaan dee 2050-kii markaynu gaadhno, 2050-ga markaad gaadhid, waa iminka waa 24 years kadib ayaynu ka hadlaynaa. Marka waxaa laga yaabaa generationkeena inuu sii ama qaarkeedna sii gaboobeen oo dayaal noqdeen, qaarkeedna ay dee khadka ka baxaan. Marka waxaan leeyahay visionka iyo researchka ay dhalinyaradii soo samayseen aad baan uga mahad celinaya runtii. Jaamac oo qabanqaabada lahaa iyo iskudubaridka iyo qabanqaabada lahaan aad baan uga mahad celinayaa. Kolley doodo badan iyo ereyo badan baynu isdhaafsan doonaa. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa, ugu hambalyeynayaa, ugu mahad celinayaa dhammaan cid kasta oo ka soo qayb qaadatay, dhammaan dadka ka yimi gobollada waddamada kale oo dhan, all international stakeholders ka soo qayb galay, all international memberskii, friends of Somaliland, everyone who is here. Waxaan leenahay welcome to Somaliland, welcome to Hargeysa, and I appreciate that you will all enjoy here while you are staying here in the country. So I welcome you again, I welcome you all. Aad baan idinku soo dhaweynaya dhammaantiinba qolooyinkiina dibadda ka yimid, and especially the guest honor of Eswatini and the Kingdom of Eswatini. I'll also give a great pleasure for me to say that thank you very much and thank you for being the guest honor of this event. And marka intaasaan kusoo urur lahaa. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Tiimkan aad baan uga mahad celinaya, dhammaan qabanqaabayaashii, dhallinyaradii ilaa xalay ilaa habeen hore ilaa asbuucan ka shaqaynaysana waxaan leeyahay waad gaadheen, hambalyaan leeyahay, aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.